Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa xubinta falanqaynta warka istuudiyaha TV-ga Sahan ee magaalada Hargeysa idinka imanaya. Falanqaynta waxaa marti noogu ah Siciid Xasan Sheekeeye, profesorka, oo xaaladaha taagan inta badan aynu iska xog waraysno mararka xaaladuhu ay soo kordhaan. Siciid xiliyadan dambe waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka qaar ka mid a. Waxaan jecel lahay bal inaan profesorka xaaladaha taagan aynu wada wadaagno, weliba kuwii u dambeeyey imika taagnaa ee dhowrkan maalmood ee u dambeeyey laga hadlayey. Ugu horreyn kusoo dhawow, Siciid, Sahan TV.
Sahan TV aad baa mahadsantiin, waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantiin.
Waad la socotaa xaaladaha la galay dhinaca siyaasadda, arrimaha xisbiyada, gaar ahaan xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda iyo dhinacyada guurtida. Arrimahaasi maalmahanba waa taagnaayeen. Xisbiyada mucaaridka mas-uuliyiintoodu way hadleen, waxay yidhaahdeen ma aqoonsanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shir jaraa'id bay qabteen, dad badan baa ka hadlay. Xukuumadda lafteeda, wasiirka arrimaha guud iyo taliyihii ciidanka booliisku waa ka hadleen. Arrimuhu waa midi isku taagtaag, fara isku taagtaag bay u dhaceen arrimahaasi. Maadaama aad lahaad xisbiyadana kusoo dhex jirtay, maxay siday u dhadhamayaan arrimahaasi?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii horta markaynu dib ugu noqono, horta bal waxaan aynu qaadanaa leenahay dimuqraadiyadda iyo xisbiyada, markaynu eegno maxay yihiin yaa xisbiyadu? Xisbiyadu ma dad bannaan jooga oo aana lahayn awoodba, mise waa dad awoodda dalka wax ku leh? Sida la ogyahay, waxa weeye waa madaxweynaha mustaqbalka ee la tartami karaa madaxweynaha markaa jooga. Wasiiradiisu waa shadow ministers, awoodda kale oo la eeg bay leeyihiin. Marka waxa weeye waxa ay ka hadlaan masiirka dalka ayaa loo doortay inay dowladda markaa joogtaa ay ku toosiyaan. Ma aha yaa markaasi inaanu sidaanu leenahay markii doorasho dhacdo wixii ka dambeeyaa xisbiyada yaa markaa aan ku guulaysani saxadda way ka baxeen maaha. Weli awooddii waxay ku leeyihin waddanka oo waxay la wadaan xukuumaddii markaa joogtay ay ku toosinayaan mar walba wixii qallocda ayay leeyihiin. Haddaba arrintan maanta timi ee halkan timi, haddaynu dhaqankeena bal dib ugu yar noqono, wax walbaba horta waxay ka soo jeedaan dhaqamaday ka soo jeedaan. Dhaqankeena haddaanu aad u fiirsatin, qof hadduu xanuunsado uu yidhaha waan xanuunsanay, waxa yidhaha wallahi waad iska caafimaad qabtaa, waad roon tahay, waad biyo cab, wallahi waa sax. Dhakhtar lama geeyo, meel lama geeyo, lalama hadlo. Siduu u socduu leeyahay waan xanuunsanayaa, ayuu markuu sariirta dhaco leedo faleebo ku rakiba, wuxuu taagan yahay kama dambaystiya ayaa la yacyaca ayaa ninkii waa khatar, wuu liitaa. Taas maxay keentaa? Inaynu mar walba sugno qofkaasi intuu xanuunku jirkiisa oo dhan waxyeelayo oo aynaan aqoonin war ka hortaga xanuunka. Tii waxay inaga gashay halkii siyaasadda. Okay, oo siyaasaddeenu waxa weeye mar walbaba haddaynu eegno 30-kaa sannadood jirnay, waynu sugnaa, waynu sugnaa, marka ay gaadho halka ugu dambeysa baynu carcararnaa oo war khatar bay Somaliland ay ku sugan tahay, maxaa la qabanayaa? Haddaba sanadihii imika ugu dambeeyey macaaridku way hadlaayeen, waxay lahayn war sidaanu socon mayso. Ma fahamtay? Inkastoo la odhanayo yaa qaladaadkii dhacay labadaas sannadood ee xukuumaddu halkan qaldana maanta ay saartay, cagta saartay, ay ku jirto, la odhanayo lafdigoodu waxbay ku lahaayeen, oo wuxuu yidhi mar horeba haddii joojin lahaayeen ee maya odhan lahaayeen waxyaalihii faraha badnaa ee qaldanaa la samaynayay, maanta tanba may timaadeen. Laakiin waxa weeye waa teeniyo halkii ugu dambeysay imika maraysa. Taa maanta timi dhibaatadeeda iyo waxeeda ay leedahay, saameynta ay ku leedahay dalkeena, waxaa ka mid ah Xasan Sheekh baaba ina hugareyno inuu ka hadlo oo yidhi Somaliland ha wada hadasho. Kabacdina wuxuu dabada iyo ka raaciyey ya federaalka, isagoo u jeeda waa federaalka ayay ka mid yihiinoo wada hadaladooda waxbaanu ku leenahay. Horta waxaanu u sheegaynaa Xasan Sheekh inuuna tani ahayn tumoodeye ee tahay ragga inay isriixayaan, laakiin ay Somaliland Somaliland tahay, cidnana ayna taaban kareen. Ta kale ee jirta waxa weeye maxay saameyn ku leedahay ya kelmaddaasi yidhaahdeen ya ma aqoonsanin ya xukuumadda maanta jirta? Saameynta ay ku leedahay waxa weeye Somaliland mar allaale marka doorasho dhacdo ama adduunyada, waxaa loo qiraa inuu madaxweynihii dalka oo dhan yahay madaxweynahaasi. Okay, mucaarid iyo muxaafidba. Waxaan ogeen 42% Ya dadkii footeeyey ayaa u codeeyey mucaaridka. 42-ga percentkaasi waxay ogolaadeen inuu madaxweyne u noqdo. Ya wana waa naga guulaystay, waana kuu aqbalaynaa inaad magacayaga aad meel walbaaba ku seexdid heshiisyada.
Fourkii Faysal ha.
Ha.
Five mahina, four bay.
Fourka, ha. Gowde.
46.
46. Inaad meel walba magacayaga aad contract ku geli kartid, ku saxiixi kartid, ku hadli kartid, wax ku dooni kartid, wax ku diidi kartid. Okay, taasuu markaa ku noqday madaxweyne dhammaystiran. Haddaba madaxweynihii hadduu ka leexday jidkii wadahadalka, jidkii isfahamka, jidkii doorashada hadduu ka leexday, waxa weeye sida loogu ogolaaday madaxweyne inuu yahay ayaa bulshada xisbiyada raacsani waxa ay u doorteen guddoomiyahooda iyo musharaxooda inay ayagu matalaan. Ku hadli maayaan magaca Faysal iyo magaca Cabdiraxmaan, waxa ay ku hadlayaan dhammaan taageerayaasha labadaa xisbi ayaa afkoodii. Waxa ay yidhaahdeenna maaha Faysal baa yidhi iyo waxa yidhi Cir ee waxa yidhi bulshada intaa la eega 46%-ka ah. Hadda waxaa loo baahan yahay ya saameyntaa intaa la eegay waa ta keenaysaa in sharaa'ig kugu dhici karaya inuu kula heshiiyo ma dhici karto, mana saxiixi kartid, sababtoo ah waxa weeye 46% dalka ah ayaa ka soo horjeestay inuu u yahay madaxweyne. Dowladda kale way dhisan tahay, waa la ogol yahay. Ciidamadu waa halgooda, baarlamaanka waa halgooda, shaqaalaha agaasimo guud iyo wixii ka hooseeya way shaqaynayaan. Laakiin waxa weeye xukuumadda waxa la yidhahdaa waa wasiirka ilaa madaxweynaha. Intaasi siyaasaddii politicalkii ay ku hagaayeen dalka ayaa la yidhi politicalkaa raalli kama nihin. Marka waxa weeye dunidu markay halkaa mariso, madaxweyneyaashu way iscasilaan ama waxay keenaan ya ina la wada hadlo. Haddii kale ay noqoto midi midi ku taag, waxay noqotaa waddanku inuu ku dumo. Marka waxa weeye haddaad i weydiisay aad leedahay saameyn ma ku leedahay? Haa, saameyn ayna weligeed Somaliland iyo ayna ku yeelanin ayay ku leedahay.
Waa tahay. Madaxweynaha 2 sana loo kordhiyey, ama xisbiyada mucaaridka ama tiimka ama tiimamkan kale ee hadlaya ama guddoomiyaasha xisbiyadu ee le maxaa ahday ma aqoonsanin. Waxaa tiri 46 baa doortay. 46-kaas waynu ogeynay maxaa ahday ay xisbiyada mucaarid kale, laakiin dastuurkeenu haldheeri buu diraya dhigaya. Haddaan ana 100 helo, adiguna 101 aad hesho, kowgaasaad dalka oo dhan ku maamulaysaa. Weli sharciyadiisa way taagantahay. Golo sharci baa u kordhiyey oo qodobka 83aad ayay u cuskadeen in maxaa ahday mar haddii doorashadii madaxweynaha la qaban kari waaye. Marka madaxweyne sharciyadiisii ku fadhiya oo qodobkaa 83aad lagu doortay, xisbiyadii mucaaridka ay adduunka oo dhan ilaa dee waxay la hadleen hay'ado ballaaran oo BBC ka mid tahay oo telefishinno waaweyn ka mid yihiin inaanay aqoonsanayn oo sharciyaddii madaxweynahaasi ay dhammaatay. Horena kordhintu waa u dhici jirtay. Maxaad is leedahay madaxweynahan madaxweynayaashii hore uu kaga duwan yahay ee kordhintiisa loogu dhegan yahay?
Haddii aan in yar halkaa aynu istaagno, war ma haddaynu leenahay waynu lumi jirnay, aynu lumno mar walba oo dhaqan aynu ka dhiganno oo berina ka imanaya daa imikaba haddaba aynu ku darsanno dastuurkeenna oonu idhaahno madaxweyne walba oo imaadaa 2 sannadood buu lumayaaya ha la ogaado. Ya ma haddaynu taa doonayno, mise haddaynu leenahay wardigtan ina dhiqi mayse eh maxaynu ku bedelaa? Intii ka horreysay loo kordhiyey waxaa loogu bedelay ya waa la isku yimi concession, waa la wada fadhiistay, waxa la wareedhe socon mayso, maxaa tala ah? Mucaaradkana wax ku lahaayeen, ya taladoodii wax ku lahaayeen goodhe. Marka maanta laakiin tan maanta timi waxa weeye way ka duwan tahay. Ya waxa weeye waa la kordhiyey uun, ma maatay cid alla cid wax laga weydiiyey. Waxaa la samayn jiray guurtida xitaa gobolladii soo mari jirtay. Arrintaasaa dhacday, maxay talad ka tahay, maxay waxa tala urursi baa la samayn jiray. Marka waxaa la qancin jirayna yaa xisbiyada mucaaradka ah, waxaa la eegi jiray kuya commissionka wax laysla wada ogol yahay oo quluubtu ay ka tahay.
Laakiin qodobka 83aad waxa uu siinayaa oo qura maxay ahayday awoodda guurtida kordhin karta, cid kale oo raacinaysa.
Wuxuu siinayaa marka ay qodobadii la yidhi waa lagu kordhin karaa ay jiraanoo keliyuu siinaya. Haddii qodobadaasi ayna jirin oo maxay ah dagaal iyo abaaro baahsan, ya kuwaasi markay jiraan Toos buu u siinaya, cidna wax ka weydiin mayso. Laakiin haddayna kuwaasu jirin, ya way ku khasban yihiin dadka wax ka weydiiyaan.
Waa tahay, Siciid. Ururaa hadlay, sagaal urur baa soo baxay oo maxaa ahayday madax taabashadii kusoo gudbay. Way hadleen iyana. Waxay yidhahdeen waxaanu ka mid nahay dadka talada dalka wax ku leh, qayb hana laka siiyo. Waxay aada u durayeen xisbiyada mucaaridka iyo hadalkooda oo ay yidhahdeen 26-ka Disembar hadday gaadhaba waa sharciyaddii way ka dhacaysaa. Xagga kale xisbiga Kulmiya daysba maxaa ahayday xisbi kuwan la mid ahaaba oo madaxweynuhu horkacayo, guddoomiyana u yahay, sharciyadaas dhacaysaa miyaanay dhammaantood ka wada dhacayn? Ma labada xisbi mucaaridku bay ka dhacaysaa?
Waxa aad iyo aad waad mahadsan tahay, waa su-aal aad u wanaagsan runtii. Horta aan ku soo yar horeeya tan yaa ururada. Waxa weye waxay isticmaalaan kelmadda ah stakeholders, daneeyayaasha. Maxaa stakeholders lagu noqdaa? Okay, waxaa stakeholders ah xisbiyada yaa haystaa sharci xisbiyeed ayaa stakeholder ah oo doorashada u ah.
Ayagu hadaladana ka qayb geli kara.
Ha, ayagu weli may gaadhin heer xisbi, waa xisbi doon. Waxa weeye waxay ka u yihiin stakeholder yaa doorashada ururada ayay stakeholder u yihiin, wax laga weydiinayaa. Laakiin ta madaxtooye still wax laga weydiinayaa ma jirto. Horta sharciyadan ay soo saareen ee dadka u akhriyeen, waxaan leeyahay dadka idina mar labaad ha mijahabaanina ya ay tay tahay raaca gowdhe. Xaq uma lihid imika inaad tidhaahdid in waxaan rabaa inaan miiska soo fadhiisto. Miis aad xaq u leedahay ma jirto. Waxaad u leedahay miiskaasi marka aad noqotid ya baalkii xisbi noqotid, laakiin still waa lay diiwaangeliyey kuma tihid xisbide ya. Marka waxaan leeyahay war shuruucda beri baa rabtaan inaad dalkan aad wax ka talisaan, shuruucda maanta ha ku ciyaarina, oyeyna idin arkin kursiyuuna idiin muuqanine. Dalkan xitaa meesha xun ku sii socdaa, waar taladiisa wax ka gooya intaad kursiga ka hadlaysaan ayaan leeyahay. Waa haddaad danaynaysaan, haddaad kursi danaynaysaanna dee wal ankam.
Waata kuwaas waa ururadii.
Waa ururadii.
26-ka marka la gaaro December, xisbiyadii.
26-kii. Maanta waxaa la leeyahay markii la lahaa madaxweynuhu ya wuxuu gaadhay ya wuxuu haystaa boqolkiiba ya hadduu helo kow dheeraada ayuu waddanka ugu talinayaa. Waa run. Waxa weeye shanta sannadood uu u leeyahay mandate-ka. Shantaas sannadood markay dhammaato waa in loo cusboonaysiiyaa. Waa lahaa waynoo ogolahay inuu sii socdo, laakiin hadduu yidhahdo ya waxa weeye tii baa weli jirtaa, dee taasi wax ku ekeed waqtigeediina ya wuu dhammaaday. Mafahamtay? Tan hadda waa haddii ay arrintan sii socoto oy sii socoto oo laga gaadhi waayo 26-ka December gaadho, that means waxa weye saddexdii xisbiba waxaa ka dhacay ya sharciyaddii waa ka dhacay. Saddexda markii sharciyaddu ka dhacaana waxa weeye waddanka wax xisbiyo ka jira ma jiro. Innaka sharcigeennu waxa weeye waddanku waxaa khasaba inuu yeesho saddex xisbi, madaxweynuhuna wuxuu ka soo baxayaa xisbi ee maaha madaxweyne bannaan aynu ka dooranay. Saddexda xisbi haddii ka baxaan waddanka ee baaba'aan, that means waxa weeye madaxweynuhuna wuu dhacay weeyaan, waayo xisbigiisiibaa dhacay oo baaba'ay. Markaa madaxweyne keligii xukumaya ma jirayo.
Oo marka horeba individual kuma iman, wuxuu ku yimid xisbi ku soo baxay.
Individual kuma iman, Xisbi buu ku yimi, xisbigiisina waa baaba'ay. Xisbi uu ku biiro oo degdegayna waa in within 48 hours waa inuu xisbi ku biiraa. Xisbi uu ku biiraana meeshii ma jiro. Marka waa maxay sharciyan waxay noqonaysaa guurtida xilka la wareegaysa, guurtida markaa dalka gaadhsiinaysaa yaa doorasho ya. Laakiin inta ka horeysa ma jiriyo. Marka madaxweyne keligii iska xukumaya waxaa waajiba haddaba intaynaan gaarin 26-ka Juun ya waa inaynu keennaa ya.
Hadda madaxweyne imika 2 sana loo kordhiyayo, ama xisbigiisu ha dhaco ama maxaa yidhi kii ha dhaco, madaxweynenima loogu kordhiyay laakiin xisbinimo looguma kordhin. Iminka qodobka saddexdanaad vacuumkaa imanaya buu kasii hadlaya.
Ma jirto, waxa weeye
In banaanaan dowladeed timaadaa laga sii hadlaya.
Marka aan ku yidhaahdo heelaan ka dhigay guddoomiyaha yaa halgani, that means waxa weeye waxaan kaaga dhigay heelo un baa tahay, laakiin heelo yaad u tahay, yaad raacday, ya waxaad yaa aad daba joogtaa magac kalead daba joogtaa, magacaa kale kaa hadhi maayo. Wuxuu uu ku yahay madaxweyne xisbiga ku soo baxay keliya. Marnaba intuu xisbigii ka xuub siibto keligii istaagi maayo.
Marka Labada dhinac kale ma dhacayaan? Waxaad leedahay keligood dhici maayo, waa la wada dhacaya.
Way wada dhacaya.
Haye.
Saddexda xisbiba way dhacayaan. Haddaba waxaan leeyahay haddii la leeyahay saddexda xisbiba aynu baabi'ino oo aynu nacnayna waa gaar.
Hadduu markaaynu baabi'inayno, xukuumaddiina way inaga baaba'aysaa, dalkiina way inaga baaba'ayaaye. Inta ka horeysa intaan isku nimaadno aynu jihayno dalkan.
Waa tahay, aad iyo aad aad iyo aad baad mahadsan.
Gabagabadii waxaan
Gabagabadii baynu soo gaadhnay. Waad aragtaa arrimihii dalka meel walba maxay day waxaa ka jira maxay day arrimo badan oo culus. Ciidamadiiba heegan la geliyey oo booliiskii baad arkaysaa maxay say waddo kasta u taagayin oo ugu dhibaataysan yihiin oo maxay ahayday amnigii la wada ilaashanayay. Dadkii la saaxiibka ahaa ee shacabka ahaabaa qaarkood colaad loo geliyo la yidhi. Waxaad moodaa xisbiyadii mucaaradka xitaa taageerayaashoodu inay kaba horeeyaan oo iyagoo hadlayo hadalkiiba aan dhamayn ay banaanbaxyo sii samaynayaan. Marka dadka kaa horeeyaana waa mashaakil oo siyaasadii hoggaan marka la leeyahay hoggaan waa qof waa awrka hoggaanka iyo ka horreeya mar walba awrka hoggaanka iyo qofka ka horeeyaa wada. Waxaad moodaa hoggaankii inaan maxay ahayday halkii la filayay aanu gaadhsiisnayn. Hal maxaa lagaga bixi karaa baad leedahay arrimahaas?
Horta kelmadda hoggaanka, hoggaanku midna wuu dadku hormaraya, midna aad buu uga horeeyaa. Hoggaan aad u khabiira oo politician ah ayaa horta meesha jooga, ma fahantay, oo diblomaasiya. Laakiin waxa weeye bulsho yaroo maanta markay dhacdo shaqo la'aantu.
Markaa ma wadani Ciraad ka hadlay?
Markaan ka hadlayno Ciro ama markaynu ka hadlayno isku darkooda markaynu ka hadlayno, marka waxa weeye marka la eego, laakiin bulshada maanta joogta markay shaqo la'aantu dhacdo, carruurtu waxay sameeyaan, waxay raadinayaan uun wax yar ay ka dhigtaan madadaalo, ma fahamtay? Marka waxa arrintaa keenaysaa problemka shaqa la'aaneed ee waxqabad la'aaneed ee waddanka jira ayaa keenaya. Gabagabadii waxaan leeyahay, waa reed haddii la doonayo tani inay sii socoto ee ay jirto oo inaga dhab tahay inaan sii jirno.
Tan marka waa Soomaaliya.
Somaliland.
Jamhuuriyadda.
Jumhuuriyadda Somaliland inay sii jirto haddaynu doonayno, waa maalinta aynu waxaynu gaadhnay heer yidhahdo annaka iyo ayaga. Kelmaddaas haddii mar timaado dalna, dalkaas ma sii jiro. Waa inaynu kelmaddaa baabi'inaa, annaka iyo iyaga, oo nahay maxaynu qabsanaa, maxaynu nahay, adigoo macaarida iyo maxaafidaba, waar maxaa inoo dan ah? Waxaynu odhan karnaa doorashooyin baa ayaa loo baahan yahay. Waan odhan karaa waxa kow waxaa la odhan karaa sidii la yidhi ha laysa saaro, ya war adeer aynu isa saarano oo ya tan ururadan aynu qabsanno, tan kalena aan qabsanno.
Qolana ururada ku soo baxay xisbinimo, qolana madaxweynenimo.
Waaba la diiday tii. Ya war tay madaxweynahay doonayaan xisbiyadu aynu qabanno, aynu ku nidhaahno ururadan, waar adeer maantaa soo baxdeene, adeer in yarna suga, haddii kale wax baaba'aya dalka eh. Haddii taana la diido oo la hadlo yaa la samayn maayo, waxaan odhan lahay oo kale, war sagaalkooda iyo saddexdaba haddii laysku daro oo la yidhaahdo mar wada gala, ya kii ugu sarreeya madaxweynaha noqdo, taasuna waa gar. Ha saddex ugu tiro batan ha la eego. War wax uun baa lagu heshiiyaa, ummadi waxbay ku heshiisaa, laakiin ummad laba guryo kala fadhida oo qof sidii uu kala dab qaadayo, ummad dal laguma hagi karayo.
U kala dab qaadayo.
Ya madaxweyne ka soo baxa meeshaad ku jirtid, ya iyo xisbiyadu ka soo baxa meesha ku jirtaan, war ha la wada hadlo oo ha la fadhiisto. Dalkan dal buu u baahan yahay, deg deg buuna ugu baahan yahay in wax loo qabto.